Kambaskii labaad ee jaamacadda Gaalkacyo. Waad dareemi kartaan, ma aha xaflad xafladihii hore oo kale ah markii loo fiiriyo goobta aan joogno oo ah meel bannaan, markii loo fiiriyo xafladda oo aan ahayn hoteeladii lagu dhigi jiray mid ka duwan ah. Maanta waa maalin u weyn dhammaan jaamacadda Gaalkacyo iyo mas-uuliyiintii asaaskeeda lahaa. Waxaan dhagax dhigaynaa, waan u joognaa qaybtii labaad ama kambaskii labaad ee jaamacadda Gaalkacyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda, Maama Khadiijo oo dhulkaan aad arkaysaan maanta aan joogna ugu deeqday jaamacadda si jaamacadda ay ugu baxdo ciriirigii ka haystay dhinaca fasalada oo aad runtii dhibaato weyn ardayda iyo marka laisku fiiriyo galaasyada aan haysano awal aada u yaraa, maadaama ardayda ay bateen galaasyadan ay nagu yaraayeen. Waxaan kaaga mahad celinaynaa garashadaadii iyo bixintaadii. Ilahayna waxaan rajeynayaa inuu camal wanaagsan aakhiro kuugu bedelo. Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa si guud magaalada Gaalkacyo iyo jaamacadda GU. Hore baad u timid, waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaad usoo gashay xafladdan dhagaxdhiga. Waxaan ka cudur daaranay inaysan noqon xaflad siyaasadeed, waxaan ka cudur daaranay inaysan noqon xaflad weyn oo ballaaran. Waxaan rajeynaynaa in maalinta xariga laga jaraayo noqon doonto xaflad weyn oo aada u ballaaran. Waxaan halkan laga dhisi doonaa oo Qatar Charity, mudane wasiir, ay ka dhisi doontaa dhismo aada u ballaaran oo iskugu jira galaasyo, hool, masaajid iyo xafiisyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Qatar Charity. Maanta khudbadda muhiimadeeda hadal badan maaha, waa in la dhagax dhigo oo hadalkii iyo bogaadinkii iyo dhismihii qaabka u egaa faahfaahinteedii heerarkuu soo maray waxaan u daysan doonaa maalinta xariga laga jaraya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Khadiijo Ducaale Geelle oo dhulkan baaxadda leh bixisay oo ugu tabarucday jaamacadda GU, jaamacadda Gaalkacyo. Khadiijo waa tuma? Khadiijo Ilaahay maaragtay ha ka siiyo khayr iyo xasanaad badan aakhiro wixii alla wixii ay baxsatay oo samafalka ahaa oo maxay ahayd ay u qabatay dadka jilicsan iyo agoomaha. Marka intaasaan maaragtay kusoo koobahayaa, wayna mahadsantaha 100%.
Ha noqoto dadka cid la baxay dhulkan weynka badan, alxamdulilaahi, oo loogu deeqay muxuu ahaa jaamacadda. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan muxuu ahaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Sidii hore loo sheegayba, dhulka waxaa la baxday Maama Khadiija. Runtii aan runtii si fiican u naqaana howlaha ay ku jirtay iyo howlaha ay soo waday. Haddaan kasoo bilaababa cisbitaalka Gaalkacyo oo la asaasay sanadkii 2000 bishii afraad uu howlgalay, meelaha ugu horreeyey oo dhismaha laga ka qayb qaata waxay ahaayeen jaaliyadda muxuu ahaa reer London ayaa ugu muhiimsaneyd. Maama Khadiijana runtii waxay ka ahayd, saan la soconno, saa khabarta ku helnay, dadka ugu horreeyay hawsha ka qayb qaatay ka mid ahayd.
GU waxaan oran karnaa ama University Gaalkacyo waa hubka dhigistii koowaad ee gobolka Mudug. Been ma idiin sheegayo, waxaan hub iyo jufo ahayn markaas kama taagnayn gobolka Mudug, laakiin waxaa la baray inay dadku intay jufo iyo iska daayaan iyo hub inay wax baran karaan oo faa'iidaysan karaan, waana la arkay faa'iidadii laga macaashay, maasha Allah. Marka waxaan dhihi karnaa hubka dhigidii qalbiga ee gobolka Mudug iyo horumarkii koowaad ee bulshadan reer Mudug loo keenay. Barsoorada waa mahadsan yihiin, sida Shirwac iyo Bidey iyo dhammaantood dadkii keenay. Waxaan xusuustaa shirkii koowaad oo markii la dhahayay jaamacaddaa laydiin furayaa, balo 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 balo, way waalan yihiin, war waa maxay odayaashu aan dhehayna. Maantana waan ogaana faa'iidada haddaan naha hooyooyin iyo waxaa laga yaabaaba ciidamadii markaas qoryaha watay iyo macawisaha qaarkood inay maanta ay baranayaan jaamacadda.
Degmooyinka iyo gobollada kaleeto in laga hirgeliyo goobo waxbarasho si aqoonta u soo baxdo. Aqoontu waxay tahay waa furaha, siiba in gaar loogu dadaalo in gabdhaha wax la baro. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa gabar wax baratay waa qoys waxbartay weeye. In aad loogu dadaalo haddii aan la idmo aad wax loo baro waxbarashada. Hadda waxaan ogaanay intaan hadda kusoo jirnay gabdhaha inay aad uga horreeyaan wiilasha. Kaalinta koowaad ayaga ay u galaan waxbarashada, aqoontan ay ku fiican yihiin, ammaanadan ay ku fiican yihiin. Mas-uuliyiin ka socoto jaamacadda Banaadir oo ayagu saldhigay u ahaayeen, aad baan runtii uga mahad celinayaa Maama Khadiijo mar labaad, mar saddexaad. Waxaa weeye waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Sadaqa jaariya weeye, waa waxaan kaa goyan weeye, aakhiri adduun kuu soconay haddii aan la idmo.
Oo mataqaanaa jiilkaas wax ka soo baxay oo dhan waxay qabtaan oo dhan waxaa ku leedahay ajarkooda, waxbaa ku leedahay haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantahay.
Ilaa jaamacaddii halkan maanta aan ku dhagax dhigayno oo aan ku dhisayno, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Kulligiis qof alla qofkii muxsina oo wax ka dhisahaya waa diyaar haddii Alla idmo.
Dhulka waayo waxaan aan khibrad u leeyahay dhulka siduu nagu yahay. Tusaale ahaan hadda sanadkan waxaan rajay doonaa inaan dhammaystirno lix iskuul oo Galmudug laga dhisayo. Dhibka ugu badan meeshuu naga qabsado waxay inaan dhul aan ka dhisna helno. Waxaad ogaataa dadka muxuu ahaa bannaanka naga jiro wax noo dhiso, waxaa mamnuuc ka ah inay dhulku gadaan ama dhul ay ku siiyaan. Ayagu wuxuu ku leeyahay dhulka keenso. Marka waxaa aad noogu adkaatay inaan meelaha qaar sida magaalooyinka waaweyn Gaalkacyo kale in dhul la helo aaday u adagta. Marka Maama Khadiijo taariikhda ayaa ku xusi doonta runtii, Ilaahayna ajir ha kaa siiyo. Waxaan dhihi karnaa maanta Galmudug meesha ay marayso waxa ugu wanaagsan wax weeyaan wax looga qaban karo waa in yacni waxbarashada la hormariyo. Jaamacadda Gaalkacyana waxay u tahay waxbarashada Galmudug runtii tusaale ayay u tahay. Markaanu meelaha qaar aan tagno dhahno muxuu ahaa waxbarashada tacliinta sare Galmudug siday ku tahay, waxaan tusaale usoo qaadanaa jaamacadda Gaalkacyo. Runtii waxaan rajay doonaa haddii Ilaah yiraahdo jaamacadda Gaalkacyo inayso Gaalkacyo ku ekaano, ay meelaha kale oo Galmudug oo dhan ay tegi doonto haddii Ilaah yiraahdo. Waayo waa jaamacad ay leeyihiin ummadda reer Galmudug ay leeyihiin waayaan. Jaamacadda Gaalkacyo ma ahan jaamacad shakhsi uu leeyahay. Dadkii asaasay wuxuu u asaasayna waxay ahayd maaragtay in dadka reer Galmudug wax loogu qabtay bay ahayd. Waxaana xaqiiqo ah in yacni dhaqankii maaragtay Gaalkacyo ka jiray inay wax badan ka bedeshay, tusaalena ay kugu filan tahay. Nabadgelyada tusaale ahaan ka jirta muxuu ahaa Gaalkacyo kale ma ahan mid xoog ku timid, qori ku timidna ma ahan. Waxaa la dhihi karaa waa mid naturally ah oo iska dabiici iskaga timid. Waxaana taas tusaale u ah dadkii wacyigooda isbedelay, waxaana qayb weyn ka qaatay jaamacadda Gaalkacyo. Waayo dadku hadday wax bartaan, guriga maaragtay qofka wax barto uu joogo keligiis ma anfacayo, xaafadda dhana isbedeli doonto. Waayo qofka yacni waxbarashada wanaagsan helay xaafadda uu ku nool yahay markay ugu yaraato xaafaddaas saameyn ayuu ku yeelanayaa. Marka waxa weeyaan guri walba reer Gaalkacyo haddii qof waxbarasho ka aado, waxaan is dhihi karaa reer Gaalkacyo waxay weeyaan wax badan ayaa iska bedeli doona. Mana ahan wax lagu kala adkaado runtii, qoriga ma ahan waxa lagu kala adkaado, waxa weeyaan waa maskaxda iyo aqoonta. Haddaan rabno inaan maaragtay tartan galno, haddaan rabno inaan maaragtay dadka maaragtay aan hormuud u noqono, waa inaan wax baranaa haddii Ilaah yiraahdo.